Iyadoo uu jiro khilaaf ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, ayaa Garowe guddiga doorashooyinka heer Puntland ay shaaciyeen qabashada doorashada 10 kursi oo ka mid ah 37 kursi oo ku matela Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer Puntland, Cabdikariin Muuse Maxamed, ayaa u akhriyay war-saxaafadeedkan warbaahinta.
Disembar 2021, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladda Puntland ee SEIT oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiisyadii madasha qaranka wuxuu halkan kusoo gudbinayaa qabashada doorashada 10 kursi oo ka mid ah 37da kursi ee ku astaysan dowladda Puntland, oo tirsiga nambarkoodu uu yahay: 1, Hob 196, Hob 166, Hob 128, Hob 200, Hob 235, Hob 223, Hob 247, Hob 232, Hob 94, Hob 144. Waxaan kaloo dib ka soo sheegi doonaa jadwalka kala horeynta kuraasta kor ku xusan haddii Alla idmo.
Dhanka kale, madaxtooyada Puntland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay mowqifka ku aadan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay in Puntland ay ka qaybgelayso shirka wadatashiga ee uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble. Daqan Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.